Degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa laga daahfuray isbitaal guud, kaasi oo dadka deegaanada ku xeeran ay baahi weyn u qabeen. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiweli Jaamac Cagaarane oo Gaalkacyo ku sugan.
Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay isbitaalka degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada Xarfo, odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Dhooye, gudoomiyaha jaaliyadda qurbajoogta degmada Xarfo, oo ka warbaxshay marxaladii kala duwanaa ee isbitaalka uu soo maray.
Qalab kooban baa noo yaalla ay bixisay World Vision iyo dawo aad u yar oo ay bixisay wasaaraddu. Waxaan rabnaa inaan soo dhowayno hay-adda martida noo iyo wasaaradda. Aad baan ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalka, weliba safarka dheer oo Garwa looga yimid, iyo hay-ad xafiiska wasaaradda gobolka Mudug, iskuduwaha iyo tiimkiisa, iyo Save Children oo Gaalkacyo inooga soo safray oo iyagoo weliba shirar iyo howlo leh safarna kusoo galay inay noo yimaadaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacala waxaan u daynayaa wixii baahiya dhakhtarka inuu ka warbixiyo. Isbitaalku wuxuu u baahan yahay dawo, dawo tiro badan baa naga maqan, qalab buu u baahan yahay. Shaybaarkii waxaa ku deeqay degmada Xarfo oo soo gaday, waa qalab kooban oo basic ah. Wax tiro badan baan u baahannahay, insha Allahu tacaala.
Dhan kale, Doctor Samaryan Cabdirasaaq Samatar ayaa waxay sharaxday qalabka isbitaalka uu u baahan yahay, waxaana ay codsatay in si deg deg ah loogu soo dhammaystiro, maadaama baahi weyn loo qabo, islamarkaasna degmada ay hoos tagaan tuulooyin fara badan.
Hosbitaalka uma wada dhammaystirna adeegyadii looga baahnaa inuu ku shaqeeyo. Yani bulshada uu adeegi doono way fara badan tahay. Haddana serviceka aan haysano aan ku shaqayn doonana way yar tahay. Waxaana la fadhiya hay-addii noo dhistay isbitaalka, aan ka rajayn doonana inay lug weyn nagu lahaan doonto. Sidoo kale waxaa wasaaraddii ayaa nala joogta. Anoo ka faa'iidaysanaya intaas, waxaan jeclaa inaan soo gudbiyo baahiyaha emergency-ga ah ee aanan la sugi karin ee aan u baahannahay. Baahiyahaas waxay isugu jiraan saddex afar waxyaalood: equipments waxa ah, instrument, material iyo daawooyin. Waxyaalaha ugu muhiimsan u baahannahay waa oxygen. Oxygen ma haysano. Ma haysano bacaha faleembooyinka, waxyaalaha qofka lagu siiya ama dripka waxa la yidhaahdo, xarigga faleembada ma haysano. Sidoo kale ma haysano istuufo aan wax ku kululeysano. Qalabkii aan u baahnayn, qofkii la tolayay, qofkii naga daqramo, qofkii aan u baahnayn inaan tolano, ma haysano istuufadii lagu sterile garaynayay. Sidoo kale ma haysano nebulizer wax la yaqaan dadka inta badan asmada qaba oo kale ama neefta qaba. Waxaa jira mashiin lagu siiyo daawo oo naqaska ka furaya, kaasna ma haysano, xilli walbayna dhici kartaa.
Dhan kale, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, ayaa bulshada Xarfo waxa uu kula dardaarmay inay dhowraan isbitaalka laga hirgeliyey degmada Xarfo ee gobolka Mudug.
Dowladdu waa qaban laada, kharash bay u weyday. Wataa World Vision Garowe ka timid, isbitaal Garowe waa tabaroo la laaya. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaad dadaashaan. Hay-aduhu waxayna ka caawiyaan waa 70% ama 80 ama 50, waxay rabtaato. Bulshadan number one ah, dowladduna diyaar baan unahay inaan idin qaaraano, u dhawaaqno, farta ku fiiqno, wixaan tari kara ku taro. Markaan dowlad leenahay, dowlad waa iska warqabna annaga ah.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey wakiilo ka socday hay-adda World Vision, oo ah hay-adda hirgelisay dhismaha isbitaalka degmada Xarfo, iyo wakiil ka socday hay-adda Save the Children.
Centerka lagu furayo aad iyo aad baa waxa weye sharaf noo tahay.
So that our people can get services from this facility.
Waxaana loo furayaa bulshadeena si ay u helaan adeegii caafimaadka bulshada si ay u heli lahayd baana loo furaya.
World Vision did the construction. We were able to provide some basic materials like medical beds, some medicines, and also some furniture for the facility.
Ugu taagan ummadda inay caawiso dhan kastaba ha ahaatee. Xarfo keliya haddana caafimaadka wax ka qaban karin, waxaa laga yaabaa sanadkii soo dhaafay waxyaalo badan baan ka qabanay oo kale, ama livelihood ha noqoto ama waxyaalaha kale ha noqoto. Baahiyuhuna way kala baran yihiin oo caafimaad iyo qaybo kaloo badan way leeyihiin, laakiin waxaan rajaynaynaa wixii aan ka qaban karno inaan qaadano listada aad noo soo gudbiseen oo ah waxyaalaha isbitaalku u baahan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Xarfo, Bashiir Macalin Daahir.
Waqti badan iyo juhdi badan bay gelisay hay-adda World Vision. Waxay gelisay juhdi iyo dadaal dheeri ah iyo hab ka duwan hababkii ay ku shaqayn jirtay, iyo duruufo adag iyo shaqadoo kala gooday iyo dadaal badan oo dheeriya u gashay. Aad iyo aad baanu uga mahadcelinaynaa wasaaradda iyo hay-adda World Visionba.
Leenahay hay-adaha kale ee hadda jooga, Save Children ay ka mid tahay, deegaanka way ka shaqaysaa. Waxaanu leenahay isbitaalkan inay ka shaqaysaan oo rajaynaynaa haddii la yidhaahdo.
Weli Jaamac Xasan Cabduule Cagaarane, telefishinka caalamiga SBC TV, Gaalkacyo.